Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiin maa meel walba aad joogtaan iyo si walba ay noo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub aan kaga hadli doono kulanka xiisaha badan ee galabta dhexmari doona kooxaha Elman iyo Dekedaha. Haddaba inta aan muuqaalkan u gudagelin daawada, hadduu kugu cusub yahay bartan janaalka ah, subscribe inoo saar, like iyo share, hanaga ilaawo commentigna waa inoo muhiim waral adigoo mahadsan. Kulan ka tirsan horyaalka Soomaaliya Premier League ayaa galabta lagu wadaa inuu ka dhaco garoonka Injineer Yariisow Stadium ee dhaca degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waa kulankii sideedaad ee fasal ciyaareedkan laga dheelayo horyaalka. Kani waa kulanka dagaalka hogaanka horyaalka Soomaaliya Premier League, maadaama ay labadani kooxood ay kala horeeyaan 3 dhibcood oo qura. Elman ayaa ah kooxda hogaanka heese, waxay leedahay 17 dhibcood, halka Dekadahana ay ku jirto booska saddexaad ee kala sareynta, waxay leedahay 14 dhibcood. Ciyaartan ayaa ah mid isla xisaabta ku dhisan, maadaama labada kooxood ay guuldaro 5-0 ama kooxda Dekada guuldaro 5-0 kala soo kulantay naadiga Muqdisho City Club, halka Elmanna cashar laba ilaabana usoo dhigtay naadiga Caawiyi Maalin ee Horseed. Kulankan ayaa ah mid kulminaya dhammaan inaha mucaashaqiinta kubadda cagta. Badi taageerayaasha kala duwan ee kala taageersan kooxaha kale waxay ka dhowr sugayaan in sanadkan kooxda Dekada aysan qaadin horyaalka, halka jamaahiirta Elman ay ku taamayaan in horyaalka muddo ugu dambeysay in sanadkan ay gacanta ku dhigaan, iyagoo raba in ay soo afjaraan musalsalka ku aadan kooxda Dekada oo 3 sano isku xigta ku guuleysanaysa horyaalka Soomaaliya Premier League. Naadiga Elman ayaa sanadkan damacsan inay hanato horyaalka, iyadoo isha ku haysa kooxaha kale oo kusoo xiga, halka Dekadaha ay rabto in markii afraad oo xiriira ku guuleysto horyaalka Soomaaliya Premier League. Elman marka loo fiiriyo kulankan waxay haysataa dhowr fursadood oo hogaanka ay kusii dheereysan karto. Haddii barbadhac gasho iyo haddii ay badiso, iyada ayaa sii hayn doonta hogaanka, iyadoo ay kasii hayn doonto Dekada, waxayna ku hayn doontaa farqiga goolasha. Haddii laga adkaado ayay noqon doontaa sheekada, farqiga goolasha ayay ku hayn doontaa, laakiin haddii ay sii adkaato 20 dhibcood ayay sii tagi doontaa. Balse kooxda MCC ayaa kooxda kusoo xigta marka loo fiiriyo dhibcaha iyo goolasha oo Elman laga badan yahay. Haddii ay Dekada ama Elman laga adkaado, MCC na ay soo adkaato kulanka xiga, waxay noqon doontaa MCC inay qaban doonto hogaanka horyaalka. Markii aan sii dharaandhariyay sheekada, Dekada fursad uma haysato inay qabato hogaanka horyaalka Soomaaliya Premier League. Xaqiiqooyinka kulanka haddii aynu eegnana, shantii kulan ugu dambeysay labadan kooxood isku arkaan horyaalka Soomaaliya Premier League, laba kamid ah waxaa badisay Dekada, sidoo kale Elman ayaa laba ciyaarood adkaatay, hal kulan kalena ay barbarac ku kala bixeen labada dhinac. Naadiga Elman kulanka ugu dambeeyay waxay cisho lama ilaabaana usoo dhigtay kooxda kubadda cagta Horseed markay ugu soo adkaatay 3 gool iyo 2 gool. Ciyaarta ama difaacayaasha horyaalka Soomaaliya Premier League ee Dekadaha kulankii ugu dambeeyey waxay lasoo kulantay guuldaro ugu horeysay horyaalka iyo tii ugu xumeed ee horyaalka kasoo gaarta 3dii sane ee lasoo dhaafay, kadib markii kooxda MCC ay ugu soo adkaatay 5 gool iyo 0, xitaa ay awoodi waayeen goolka calanka ay dhashaan. Wiilasha Elman waa kooxda keliya weli laga adkaan tan iyo markii daha laga rogay horyaalka Soomaaliya Premier League. Galabtana waxay dheeli doonaan kulanka sideedaad ee kala ciyaareedkani. Naadiga jaalayaasha Elman kulanka galabta waxaa ka maqnaa doona 3 ka mid ah xidigeeda oo kala ah Sayga Ruushka, Cumar Kata iyo Jamaal. Dhammaantood waxay ku maqnaa doonaan kaaro jaalo oo kala duwan, halka Dekedan ay dib ugu heli doonto adeega ciyaaraha Idris Amiin Cali, kaasoo dhaawac ugu maqnaa kulamadii ugu dambeeyey. Ciyaartan ayaa soo gali doonta 9:30 Injineer Yariisow Stadium ayay ka dhici doontaa daawade. Haddii ay ciyaartan saadaashaad waad ka dhiiban kartaa cidda adkaa kartaa, cidda guusha raaci kartaa iyo kooxda taageersan tahay. Qaybta hoose commentiga iga noogu reeb. Waad mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.